Xildhibaanadii Ahlu Sunna laga siiyey Galmudug oo la ogolaaday iyo waxa beelaha qaar lagu qanciyo aan la ogeyn. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo fishiliyo howlgal iyo weerar ay Al-Shabaab maleegayeen. Turkiga oo jawaab kulul siiyey eedeyn kaga timidna ka bixiya Al-Shabaab. Kenya oo ka warbixisay howlgal ay fulisay kadib weerarkii baska. Waxaa kaloo daawan doontaan Bariga Dhexe oo qarka u saaran dagaal kadib warkii kasoo baxay Iiraan iyo Xisbullah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay xildhibaanadii Ahlu Sunna laga siiyey baarlamanka maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa qabtay xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca laga siiyey baarlamanka maamulkaas. Tallaabadan ayaa waxay kusoo aadeysaa markiis afgarad laga gaaray muran ka dhashay 20kii mudan ee ururkaas ay dowladda Soomaaliya u ogolaatay inay qaataan. Tirada guud ee baarlamanka Galmudug ayaa ah 89 xubnood, waxaana qoondada Ahlusunno ka timid heshiiskii ay la gashay xukuumadda federaalk ee Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa maanta waxa uu qoraal uu soo saaray kol hore waxa uu ku sheegay inuu kalsoonida kala noqday dowladda federaalka. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeedka, Xaaf ayaa rumaysan in hanaanka loo wado dhismaha Galmudug mid ah uu baalmarsan yahay dastuur ku yaala dalka. Xaaf ayaa hore waxa uu shaaciyey in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda ay u wakiishay doorashooyinka oo muddo bilooyin dib u dhacyo ay harayeen. Si kastaba, ilaa iyo haatan ma cadda cidda dhalisay in lala noqdo wakiilnimada. Hase ahaatee, waxay kusoo aadeysaa xilli Khamiistii 2dii Janaayo 2020kii uu gaaray Xaaf Gaalkacyo. Haddaba, waxay arrintan sidoo kale kusoo hagaagaysaa kahor aqoonsashada 20ka mudane ee xildhibaanada Ahlu Sunna. Waxaa la tilmaamayaa in Xaaf ay u tageen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah beelaha degadeegaanada Galmudug, ayna ka codsadeen inaan loo wakiilan oo isaga howlaha Galmudug ee doorashooyinku wado. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa durba aqbalay dalabkaas, waxaana Axmed oo Ahlu Sunna dagaal kula jiray u muuqataa in dagaalkooda uu saameeyey dhismaha maamulka Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisidda waxay soo dhaweynayaan dadaalada siyaasadeed ee in muddo barbar socday hanaanka farsamada doorashada Galmudug, kuwaas oo u dhexeeya dowladda federaalk iyo culimaa udiinka Ahlu Sunna, ayay war-saxaafadeed ay soo saareen ku yidhaahdeen. Iyadoo laga ambaqaadayo qabashada liiska 20kii xildhibaan ee ugu horeeyay golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug ee cusub, ayaa guddigu wuxuu si deg deg ah u gudagalayaa soo xulista xildhibaanada dhiman oo tiradoodu ay tahay 69, kuwaas oo ka kala imaanaya dhammaan beelaha Galmudug. Haddaba, guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug waxa uu soo dhaweynayaa xildhibaanada Ahlu Sunna ay soo magacowday, waxaana uu dhammaystiri doonaa howlaha u dhiman, ayaa lagu yidhi warkaas. Guddiga wuxuu si baaxad leh ugu mahadcelinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay dardargelinta hanaanka doorashooyinka Galmudug, gaar ahaan dowladda federaalka, culimaa udiinka Ahlusunna, hogaanka dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo guud ahaan shacabka Galmudug, ayaa war-saxaafadeedkan sidoo kale lagu yidhi. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxiixnaa guddoomiyaha guddiga maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, Cabdinaasir Geele Cilmi. Waxaan la ogeen warka kale ee kasoo bixi doonaan qaar ka mid ah odayaasha degadeegaanada Galmudug, kuwaas oo kasoo horjeeday in Ahlu Sunna xildhibaanada qaab beeleedka ay qaseen. Odayaal waayadii u dambeeyey ku sugnaa qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa waxay tilmaamayeen in Ahlu Sunna ay qaladay qaabka hanaanka wadqaybsiga dowlad goboleedka Galmudug oo xildhibaano badan ay soo xusheen, gaar ahaan beesha Ceer oo shan xildhibaan ay kasoo xuleen. Beesha Ceerba waxa ay ku leedahay dowlad goboleedka Galmudug lix kursi, sidaa daraaddeed shan ka mid ah waxaa soo xushay xukuumadda Ahlu Sunna, gaar ahaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre markii uu tagay Dhuusamareeb waxa uu durbo bilaabay inuu wadahadal la yeesho culimaa udiinka Ahlusunna, waxaana kulamadaas uu la qaatay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Heshiisyadaas oo laga falceliyey dad badani waxay ku tilmaameen inuu halis ku yahay Galmudug iyo Soomaaliya oo idil, waxaana ay tilmaameen inuu ku yeelan doono Galmudug saameyn xun. Heshiiskanna waa sunno xun oo la jideynayo, waxaana dhaliishan cid kasta oo wax ka doonaya si xun, dariiqnimo iyo jabhadnimo, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha deegaanada Galmudug. Haddii ay Galmudug ama gobol kale oo ay Soomaaliya kasoo ifbaxaan xarakooyin kale oo Ahlu Sunno la mid ah, waxay awood siyaasadeed noqon doontaa inay wax ka doonaan ama ay waxooda ku raadiyaan sida Ahlu Sunna, yidhi. Ahlu Sunno awood badan ayay nagu siisa dowladda, ayuu yidhi qof ka mid ah deegaanada Galmudug dadka degaa. Heshiiska Ahlu Sunna wuxuu siinayaa awood iyo fursad gorgortan, waxayna ka caraqladeyn doonaa maamulada hadda loo dhisi doono Galmudug iyo maamulkii kasii dambeeya hadda. Wasiir Qarafaan soo ma amuudaya arrintooda, weligood way taagnaan doontaa. Intaas kuma ekaan doonto saameynta Ahlusunna, waxay weligood ku dhex jiri doonaan Galmudug carqalad siyaasadeed iyo sadbursi aan dhammaan, waayo 20 xildhibaan waxay ku bedeli karaan natiijo codeen ay sameeyaan xilli codeen laga rabo. Heshiiskanna waxaa ku cad in 20ka xildhibaan la siiyey ay ku ekaan doonaan maamulka hadda lasoo dhisayo, laakiin sidaas ma dhici doono, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha deegaanada Galmudug.
Mid kale oo ka mid ah odayaasha wuxuu yidhi: "Heshiiskan waxaa galay dad aan ogeen inuu waaga baryayo. Macalin Maxamuud haddii uu helo 20 xildhibaan, waxuu Dhuusamareeb ka eryi doonaa madaxweynihii uu rabo, waxaana uu keeni doonaa kii uu rabo. Macalin Maxamuud oo jooga Dhuusamareeb waa aar jooga keen bahalyooga oo aan lahayn geed lagu maato," ayuu hadalkiisa sii raaciyey mid ka mid ah odayaashaasna sii hadlayay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waa inuu ka dhigo golaha wasiirada marada la isku noqon karo oo aysan ka dhigin meel ka caagan wax isweydiinta iyo ku tartanka fikirka ala abuurka iyo wax dhisidda. Waxaan kula talin lahaa in sanadaha soo socda isku dayo inuu ka qudbeeyo madal ay joogaan dad wax ka diidi kara, ayuu hadalkiisa kusoo xidhay. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu sida muuqata wasiiradiisa waxba uma sheegi karaan, qarafaan kuma qanacsana heshiiska Ahlusunna, ayuu odayaasha sii raaciyey qofkan oo odayaasha ka mid ahaa. Heshiiska ay gaareen culimaadudiinka Ahlusunna iyo dowladda federaalka ayaa saameyn xoogan waxa ay dad badani sheegeen inuu ku yeelan doono dhismaha maamulka Galmudug. Ahlusunna haddii awood dheeraad la siiyana, waxay noqon doontaa in gebi ahaanba taliska guud ee Galmudug gacantay ku dhigaan. 20 xildhibaan oo ay hadda gacanta ku hayaanna waxaa la tilmaamayaa inay saameyn gaar ah wadan karto. Waayo wararkaas Ahlusunna haddaynu ka baxnana, ciidanka Soomaaliya waxay fishiliyeen weerar ay Al-Shabaab soo maleegeen. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxa ay shaaciyeen inay ka hortageen weeraro argixiso Al-Shabaab ay maleegeysay. Qoraal ka soo baxay kumaandooska Danab ee Mareykanka uu tababaro ayaa lagu sheegay in 30 ka mid ah ururka gacansaarka la leh Alqaacida ay ku qaarijiyeen howlgal qorsheysan. Sida laga soo xigtay warka qoraalka, gulufkan waxa uu ka dhacay deegaanka Beelow Eylo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, ma jiro jawaab ilaa iyo haatan ka soo baxay Al-Shabaab. Danab oo dishay in ka badan 30 Shabaab oo qaraxyo ku diyaarinaya Shabeellada Hoose, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Danab. Guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ayaa howlgal ballaaran oo ay ka sameysay deegaanka Balow Eyle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku dishay in ka badan 30 Shabaab ah oo qaraxyo ku diyaarinaya gaadiid ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa warkan lagu yidhi. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa caddeeyeen sidoo kale duqeyn lagu gubay gaadiidka ay doonayeen inay shacabka Muqdisho soo u keenaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Howlgalkan lagu nafgooyey Al-Shabaab ayaa qayb ka ah howlgallo ay ciidan kumaandooska ku baacsanayaan haraadiga kooxda, ayaa war-saxaafadeedka sidoo kale lagu yidhi. Maalmo ka hor ayay guutada 16aad waxa ay Al-Shabaab kala wareegtay toddoba tuulo oo ka tirsan Shabeellada Hoose, iyadoo taliya Ismaaciil uu ballan qaaday inay sii wacayaan ama ay sii wadayaan howlgallada inta laga soo afjarayo Al-Shabaab. Turkigana wuxuu jawaabay eedeyn kulul oo ka timid Al-Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah waxay kaga jawaabtay eedeyn culus oo kaga timid dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa tilmaamay in xukuumadda Ankara ay qabsanayso dhulka Soomaaliya iyo kheyraadkiisa. Mahmed Yilmaz, danjiraha Turkiga u fadhiya Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin dana gaara oo ay ka leeyihiin Soomaaliya. Yilmaz oo waraysi siiya VOA da, gaar ahaan laanteeda afka Soomaaliga, wuxuu shaaciyey in Soomaaliya ay ka caawiyeen 1 bilyan, aysan jirin dana gaara oo ay ka leeyihiin. Lacagtaas ayuu hoosta ka xariiqay inay ku kala bixiyeen kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha waddooyinka iyo deeqo ay siiyaan dowladda. Mar wax laga weydiiye sheegashada Al-Shabaab ay ahayd in weerarkii Ex Control la beegsaday kolonyo Turki ah, diblomaasigan wuxuu ku jawaabay: "Waa warbixin ka sugaynaa dowladda." Danjira ayaa meesha waxuu ka saaray in dhacdadaas loogu dilay afar muwaadin, waxaana uu ku adkaystay inay kaga dhinteen keliya labo. "Muwaadiniinteena iyo Soomaalida waxay noo yihiin isku mid. Waxaan u joognaa halkan tan iyo 2011-kii sidaan u caawin lahayn dadkii dowladda Soomaaliyeed," ayuu xusay. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha aadka ugu dhow maamulka madaxweyne Farmaajo, waxaana bil walba ay siisaa taageero dhaqaale oo lagu kabayo miisaaniyadda xukuumadda. Dowladda Kenyana waxay ka warbixisay howlgal ay ciidankeeda fuliyeen kadib weerarkii baska ismaamul goboleedka Laamu. John Eleguta, isuduwaha howlgallada deegaanada xeebaha, ayaa shaaciyay in gulufka ay ku qaarijiyeen afar qof oo loogu shakisan yahay Al-Shabaab. Isagoo warfideen kala hadlaya, Elugunta ayaa tilmaamay in sidoo kale oo ay nolosha ku qabteen dagaalamo kale oo la tuhunsan yahay, sida laga soo xigtay biliiska. Warka weerarka baska oo dhacay Khamiistii waxaa lagu toogtay saddex qof oo rakaabka uu ku jiray. Lama oga haddii tirada ay xukuumadda Nairobi shaacisay inay dishay ay ahaayeen dableeda beegsatay baska Mombasa raha. Baska oo kasoo baxay magaala xeebeedka Mombasa ayaa kusii jeeday deegaan xeebeedka Laamu oo ku dhow soodinta Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska The Star ayaa ku waramay in darawalka baska uu diiday inuu gaarigu joojiyo maleeshiyaadka, taasoo ku qasabtay inay rasaaseeyaan. Bishii Disembar sanadkii 2019, weerar noocan oo ka dhacay gobolka Wajeer waxaa lagu dilay 11 qof, sideed sargaal oo booliis ah iyo saddex kale oo shacab ah. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa ku hanjabatay aargudasho daran, waxaana ay sheegtay in Maraykanku uu qaadi doono mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha dilka mid ka mid ah taliyaasheedii sarsare, Jenaraal Qaasim Suleymaani.
Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa xaqiijiyay in Suleymaani uu hogaaminaya ciidamada xulka ee Qudus lagu dilay duqeyn Mareykanka ay ka fuliyeen agagaarka garoonka diyaaradaha Baqdaad Khamiistii. Ilaalada Kacaanka Islaamigu waxay ku dhawaaqayaan in Qusaymi Suleymaani uu ku shahiiday duqeyn ay Mareykanka fuliyeen, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa ku hanjabay aargudasho daran oo ka dhan ah dambiilayaasha gacmahooda dhiigga la galay, isagoo wacad ku maray in shaqadii iyo waddadii waayaan la joojin doonin. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxda Tahreen ee taageerta ee dalka Lubnaan, Xisbullaahi, ayaa isna ku baaqay in loo aargudo dilka Qaasim Suleymaani. In la fuliyo cawaaqibta ku habboon dambiilayaasha wax khaarijiyey waxay noqon doontaa mas-uuliyadda dhammaan dagaalyahanada wax iska caawinta ee caalamka, ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi Xasan Nasrullah. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in Jenaraal Qaasim Suleymaani lagu dilay weerar ka dhacay goor dambe oo Khamiistii ah, kadib amar ka soo baxay Madaxweyne Trump. Waxaa weerarka uu ku qeexay tallaabo lagu difaacaya danaha Mareykanka ee dibadda. Jenaraal Suleymaani wuxuu waday qorshe lagu weerarayo diblomaasiyiintii ciidamada Mareykanka ee Ciraaq iyo gobolka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Pentagonka Mareykanka. Qoraalka ayaa intaas waxuu ku daray: duqeyntan waxaa loogu dan lahaa in lagu joojiyo weerarka Iiraan ay qorsheynaysay. Dowladda Mareykankana waxay sii wadi doontaa inay qaado dhammaan tallaabooyinka muhiimka ay ku ilaalinayso dadkeeda iyo danaheeda.